Meeshan waxaa ku jira waa kii saaxib, waa kii ilmahaagii iyo xaaskaagii waa dayacday. Fahant brother, xaaskaaga ilmahaagii waa dayacday, dayac wey inaa u geyst ya. Afar carruur oo qurux badan aa joogaan, aa ku joogaan, alxamdulilah. Inaa waxay ahayd ilmahaaga adiga aa korsto. Aniga meesha ay u tilmaamaysa alada baashi maxaa waaye? Ilmo oo aabood saaxib saaxib way leeyihiin, laakiin waa markaa anaga aan ku jirno social media. Laakiin markii aniga oon oo caadi anahay, Qadar aabo hee hataa ma jirto, Siyaam aabo, Maxamed aabo. Waxa waaye idinka waxa fiirsiin markii anaga idinka aan wax idin soo gudbinayno oo idin sheekeynayno, waqti idin siino. Ragaa ka xun marka rag badanaa xumaa gubinaayo, aad u gubinaayo oo yani haddii baawar ikormarsiinayeen yaa waa imarsiin kareen, laakiin se aawo, laakiin muxuu i arkayaanbo baaburaa ku buuxaya gudaha baakinka gudahana kusoo golaya magarad. Marka waxaa waalkii Ilaahay ka cabso, rasuulkaa ka cabso, rasuulkiisa ka cabso. Waxaan ku dhahay ilmahaaga u laabo, ilmahaaga u laabo. Maanta wejigaana calada ka muuqato, wallahi nabi ku sheegin. Saakay markaan ku arkay wejigaana calada ka muuqatay, inta waxaa kaga qoran naclatullah, intana caleyk, naclatullah caleyk aa kugu qoran. Ma garata? Ilmahayga si fiican aan kursadaa, way ii qurux badan yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaaha meel nuska wada keenay, alxamdulilah. Waa isku qanacsanahay, nolol fiican oo wanaagsan, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahayna siin waa cunaa. Dadna ma tuugsano, ma tuugsano, ma dhahno waxna sii, ma dhahno. Ma fahamta? Anoo meeltan wax sii maya. Hal maraa xanuunsaday, mana dhihin Soomaaliya wax sii, ma dhihin, laakiin waxaan waa xanuunsanahay, dabcaan ah, ma garad? Marka waxa aan soo maray iyo wax hadda ay igu haysiin, dhagayga fiiri, dhagayga fiiri, dulqaadan sameynaya fiiri. Ilaan gulaaliya wax walbo ay igu samayseen, ani wax walbo ay igu samayseen, dhagaa waa iga gasheen. Heer waxaan gaaray labada dhegood habeen saa u jiifay, midaan dhac ay dhahdo wax kueel oo ka yimaado, tana dhac ay tahdo, aan rafado yaa oo wax iyo iqoyay garankaygaan fiiriyo oo bashaq ah, nalkii shid raadi, meesha darbigii qabso, meeshii socodka raadi oo marka dambe farta leelay anoo weli walaa sariirta ka dhacay. Markaan arkay jirka labada dhegood oo dhiig ka socdo, waxaa waaye ani ma aqaani dad taajir aan lahayn iyo waxaa waa maalin walba dhaga ay goyn leedan, maalin far ay goysan leedan, maalin suul, far yarey, far dhexaad, kulli bay goysan leedan, sanka hal il, isha kale maalin dambo taasada garka qaara ay goyn lahayn, ma garad? Laakiin maya, awood Ilaahay ma siin, ma garad? Marka waxaa waaye ninka ragga ad adeegaa loo rabo, loo baahan yahay ilmahaagana inaad dafirto oo aad tiraad baashi inaan ka hadlo maro, laakiinse waakii ilmahaaga isku aadiso, xaaskaagana quruxso, xaaskaaga quruxso. Abatamana ana xaas kuwana igu filan, ilmiga haysto, fahmino? Annagaa isku faraxsan, annagaa isku qanacsan, fahant? Marka waxaa waaye insha Allah marka ay wax bartaan haddaan noolahay markaas insha Allah ilaa waanu hagaagay, laakiinse markaasaa nasanaa. Laakiinse ilmaha waqti sii, ceeb ma ahan. War fiiri, hooyadii inta soo kacda aliseedii ee canjeero dubtay, adna waa jiiftaa, nacal zambag, nacal shaglag. Fiiri, waa jiiftaa, waa lagu soo kicinaa, macaane canjeeradii beerka adduunka lagu horkeenaa, saaka kacadna waa quburinaysaa. Markaa cuntaa ku laaban haddana shaqaale may ku tahay, addoon may ku tahay? Inaa caawisa laga rabaa. Waa la caawiyaa xaaska, maaha ceeb maaha. Xabiibkeena wuu caawin jiray, ma garata? Marka waxaa waaye ninka ragga ah masiir kuma fiicno. Waa arkaygiyow, aniga goomakaa iska madoowaade, ilmahayga waa ii cadin, carab waaye, ma garata? Alxamdulilah. Wax walba ay dhaane meesha un keena, meesha rabo oo maro, laakiin qof gacantiis moorsana ma dhahay, wax isi ma dhahay. Waa fahamtaa? Heesaha iska jooja, heblaha iska yeela, badhaha iska sii. Fiiri, heesahaas idinka lama tarsan, baddaas kuma jirtin, sababtoo ah cadaab iyo jannabo Ilaah hayo. Ee waalmacan aniga dumarka mahaystii. Ragow, gabdhaha ama xaaskiina Caawiya qabatamana. Maanta haddii adiga ilmahaaga iyo adiga keliya kow keli isku tihiin oo maanta ilmahaaga faraqa ay kugu jiraan, ka waran? Qaarkood loosari noqon lahayn, ilmaha wax xun ay bari lahayn. Ya hada kasoo qaado, aniga waa haystaa sooma, waa imaanaa guriga niman heystaan keenaa, waa ku baashaaraynaa. Maya, waxba baxaday leeyihiin wixii dhalinyaro iyo saaxiibtinime banaankaas waaye. Gurigan waxa waaye waa ilmahaagi meesha ku nasan lahaayeen, wax ay baashii ee aqriska wax ku aqrisan lahaayeen, TV-ga isaga daawan lahaayeen, waqti ku dhamaysan lahaayeen. Marka intaas yar hadda iyo qurweysa, haddaan lacag la'aan lahay gabtaa jirta aan lahay gabar ayaama waxaa ku darsatay. Wallahi abi ku sheegin inaa is cadayso. Waxaan ku ogahay, wallaahi billaahi tallaahi, waa is cadaysaa. Farahaaga marka arkay, wejigaaga marka arkay, gooma kiga kugu soo socdo, gooma kan camal aa kugu soo socdo, iyagoo kugu bilaabatay waa arkay aniga. Ay qusum waryaa, qusum saaxib no siamada waxaa walaha qabso, maxaa walaha ku leedahay fiisay way walahi adan dhayaa baas gasho. Ah, marka wallaahi oo bilaa taan ku dhahay, way soo barajoonaysaa bardhow barejo. Shalay markaan ku arkay wejiga arkay, wallaahi inaan been ku sheego, horta wejiga xogoo aniga adiga soorsoor kaa noqday, duqduq camal kaa dhigay, miin miin wejiga dhanbo. Haddana geeskan xaafadda waa laga soo gelaya, kaa soo gelayo almadoobiya, ah, almadoobiya band. Marka waxaa waaye cadaygana baso, ilkaaga inta meelaha waa jaallo waaye, ha quusin sababta magaa quusin waxaa kugu jira bariiska cuntaa kugu jira iyo ugaadii inta ku jiro. Oo fiiri, cadayso carabkooda, kadibna fendhiga qaado. Ilkaha waxaa ku jiro caday wuxuu soo bixin karin, iska bix. Afka waa carfaa abaa macaa iyo war markaa tahay gabadhii waa abusha cadays ma socota ku leedahay, laakiinse adoo boosaaca u buuqayo walaasha iyo waran haddii lagu dhaho is aruuri yaa ayaamaha qaylaan waa wareey yeris. Marka warkaygow waxaan ku leeyahay ilmahaaga hayso, animeygana hayso. Alxamdulilah, tarbiyadooda alxamdulilah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Maanta ani ima raacin yaa wax walba ilmihii markaa la sheekaysa waan waqti la qaadanay. Waa wala ilmihiygina aniga hooyo iyo aabbaan waay. Waxaa waaye inaan waqti siiyo, waqti la qaato. Waan jeclahay ilmihiyga, habeen inaan kusoo dhaxal ma jecli. Afantinimada Xamaraan tagaa, Xamar markaa tago aroos baan kasoo tumo. Maalinta ku xigta duurkii waxaan joogaa gurigeygan jooga. Hay ada xalila Xamar ma joogno, maxaa xas keenay? Ilmihiyga waan soo ordoyaa. Dadkii ani intii gooda shaqada ii geeyey, shaqada waxaa ma qabto, waa kasoo tagaa inta madaxa markaa dhameeyo. Ma fahanti? Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa maxay? Marka waxaa idin dhihi lahaa, war gabdhihiina, xaasaskiina culays ka qaado. Waa baxaysaa meel maqaaxiya fadhisan, kafee fadhi, afka leerinay. Ilmaha waa dardarisiin. Ayay mida ka tag ilmaha waxaa is leedahay Rambo miya, Rambo timiyaa ku batay, waa hal maca kugu dhacay. Ilmaha wad kiyoosida qaaliga geen ma haysto kuwa anoo kale meesha 100-ka shilin lagu jaro aa geenay. Ha, Maxamed 150 waaye, Qadarna Qadar meeqa lagu jiraa horta? Ah, ay u lacagtaan dhiibi jiray yah. 600. May timjaran shiga.
Oh, kana. Oh. Timo jooga. Oh.
Kaale kaale kaale. Maxaad inta aan hadla horta baa idin sheegaa waaleegyow, ninkan Qadar waa kana. Wax badan waxaa dhahdeen ayee Qadar ilkii aabe aabo abaa ku qosol aabo ninkan ku shee ku qosla marnaba. Maxamed yaa qoslo codkiis beesoo ga ga marta telefoonka bateriga dhamaanay. Maxamed odobaalka maxaa tiri Maxamed? Waa wadanamo. Insha Allah mar dhow Maxamed aan guursanayo insha Allah, lacagtana saas ka bixina insha Allah. Awaaye alaabteeda wado.
Riyaas xalay dhaamo.
Riyaa xalayda oo kula timiya. Okay, ayaab ibashaar.
Hey, saaxib.
Nabar bay un weliga fadkasta kugu aqaan sakeele ya alaxal. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dad badan oo rag u badan, rag ma dhihi karo, rag ay kala dhahaa magarta. Anaa idin sheegnay ragga badankood waxaa idin dhahay laba xaniya idinka laado, ana afar xaniya iga laadaan ku dhahay, afar aa igala laado. Especially nin aqaan meesha inta ugu jawaab, waxaan leeyahay waa kay aniga ma tuugso, waa shaqaystaa, xal waa shaqaynaya, saaka 2 saac soo galay, xalaal iyo xaaraan waxay ahaataba leexan ilmihii oo nada qaba umaaday ayagoo i jecel, salaadooda tukaday aan soo galay, fahanta? Ano I'm tired fahmino. Alxamdulilah, waxay idinkaa xamili karin, anaa xamilaya, fahanta? Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo inaan aqaano saxaabada commentigaaga aqriyey, waxaa la yaab leh yaa ee maxaad daanyeer dabiis ma jeedin, tuka ma jeeda, ma dhihi maqaani. Adiga dabadaada ma fiiris, aniga fiiri, ilmihii waa isku aadist, waa haystaa, waa korsaa, waa abaabiya, si wanaagsan yani ay ugu korayaan. Alxamdulilah, u dadaa wuxuu ilaahna siiyo waa ku qabnaa. Inta cid oontan waxna sii ma dhahno, waa shaqaysanay, fahmino? Marka ama idinka xaaraan qaata ama xaal u qaata, laakiin waxaa sheegaa qaraam rabaan raab igu filan lacaw kosoo qaan fiiriy qaraan waa ila kaalminaya, ila kaalminaya. Maxamed, asalaamu calaykum. Qama qadar kaaladina, asalaamu calaykum. Bliis, waa idin baryaa, qaraan yaa il riixo ii sheegay, garaafiyo buuxo al riixo, yaa il riixoy.
Qof kuu soo gadaba oo kan ugu fiican kuu keenaan waayo.
Waa ii soo gadaa macaan, laakiin waa ilaga keliga maaha, waa saddexdii waa idinka sheegan siyo ninkan qadar. No, no, brother, waxaa waaye qaraan waa il riixaysaa yaa maya brother. Ana fiiri, cabitaankaa ma kuusoo gaday?
Yeah.
Ma kaa taabtani?
May.
Ya, ma kaa taabtay? Okay, group, labadan group cabitaan gooni ma loo, ma ka taabtani?
Ya.
Ma ka taabtaa? Yalow ya ilmaha fiiri, canugaaga iskool subax sida aadaa heero waa tahan qabowgeeda, fiir qabowgeeda og tahay, baskii intay isdhex kacdo ee canjeero u dubey ay siinaysaa, wax kaloo dhow bareeg camal uu cuno ee buwaadii wax walba ugu shubaysaa hooyadii. Banaanka qabowgay taaganta, afkeeda markay xidhaa qiiqa ka baxayo. Okay, adiga waa jiftaa, kaalintaada aawe? Kaalintaada aawe? Qofaan qofaa soo kiristimiya, adaa lagaa rabaa inaa ilmaha wadid oo u dhafartid iskoolka geysid, yaa duurkii camal aad kormeertid, u tagtid, aad soo fiirisid. Kole hadda kole iskoolada waa la furi rabaaye, waa oga kuwa ma soo socdaan xaalkoode, wejigaan saa xal u jeedee yaa. Laakiin waxaan ku ilaa walaalkayow, waxaan ku ilaa aniga waxa waaye aabbaan ahay, hooyana isku hay saaxiib, ad isku meel qortaa kadig maya batatan. Marka waayahay adoo oo meel walba iska aadaya oo tumanaya walaacsanaya, maxaa haddan wejigaaga tutur maxaa ka dhigay? Ii sheeg. Labadan kaa mid kan geeskan horta bidix iyo midigkeed laabto saa maxaa waaye? Saa left and right keed laabto, kan left miya, right iyo left miya? Aada maastiin marka ya.
Left, left ma left.
Left ku dhahay, leftiye.
Left.
War leftan ku dhahay.
Left.
Aaba kan fiiriyaa, maxaa cunugsiga dhaaf left ya. Aaba maxaa ku dhahday? Ummaddan istaas ku furan u sheekay rabaa, maxay tahay? Left marka dhaa mama anufan wada ku tufaani left, left and right ku dhahay, left anuf anuf la gaarsiin. Ha ii sheeg Maxamedow, saa maxaa waaye? Saa maxaa waaye?
Left one.
Left.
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 Waxa carabka ugu kala taqaanaa ninka waa ninka aniga oo qaraa il rixa waay qaydlaama ware Maxamedow, wallahi biso meel ku fasaxay digdibsa guriga joogay Wallahi, wallahi. Marka waxaa waaye, horta wax uma jeedaa ila yaabina, wallahi wax uma jeeda, wax ma arkoy. Aragtida ogtiin, aragtida dhow waa dhibay ugu tahay, aragtida fog kala isticmaalaa mar, ma garata? Intaas waxaa waaye dadaalan ku gaaray ina indhaha ibeelan, dadaalan ku gaaray, ma garata? Waa dadaale, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay rag badan oo meeshaan waxaa magaalada ila degan, waan dhihi lahaa: walaalayaal macan, walaal macan, ilmaha waday timijarageeda. Aniga timijara ugu raqiisan tagaane 100 shilin ku jartaa aan timahayga, 50 shilin qadara lagu jaraa. Markaas raacno 150 tuurnaynaa, gaarigana anagaa wadan shaal waa noogu jiraa. Waay anaga 500 iyo ku shilin aan waadinaa? Mutakabirnimo waa taas, ma fiicno. Marka walaalkayga bilis ku bara waa daawanaysaa, waa mar wallahi markaa soo galo horaa soo gashaa, waa fiirsaa, fiiri muraayad qaado ama dib maqaayaddaa fadhis, meesha cafe point daa fadhis, isfiiri wejigaaga inuu soo camal mutar ama oo uu noqdo muturuq. Meeshaan laga soo golaya xaafadan, fiiri, anoo iga sii baxooya, adoo kusoo golaysaa, isdhaafal amaka. Adduunku waxay tahay exchange, isdhexgal. Ummada u shekeynaya oo qosaysa, maxay taas? Ha? Ha?
Video funny
Waa video funny, video. Okay, waay dadkiina wata ummadda kanta igu qosla, adinka igu qoslaysiin be, dadka saan igu qoslayaan. Markaad adinka ku qosashiin, adad baakigan kaa cishta xisaabo. Wallahi, wallahi, wax ma maqlayo, ma maqlayo. Ah, aaw kaaga waraawo.
Ya.
Kaaga waraawo.
Kii qolkiga.
Hal meel lagu shaqeynaa waa Asna ma hala meel lagu shaqeynaa, meel lagu shaqeynaa.
Ya. Wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Shaqeynayo. Okay, kaas anaa ka qaadanaya. Marka waxaa waaye, asxaabtu waa idin jeclahay, mar walbana waxaan jeclahay inaan waqti idin qaato. Qofkii xun oo ka xumaanayane aad soo caytama, waa aqaana, ogahay. Afarta xabo xanuunsan waxaan liilahay xanuunka Allah idin garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego video waxaan TikTok wareegayo oo aroos oo aan ka tumaynay Islii, aan ka tumaynay. Arooskaas wuxuu ahaa laba gabar oo waale ah iyo laba wiil oo waale ah. Labada gabdho waalaha ah ee gabadha masaajid u ciyaarayso waana seewalaha ah, waxa waaye Maraykan ka imaatay, laba ay ka imaadeen labada gabdhood. Labada wiilna waxa waaye kulley maqa Nairobi meelaha kulley adiga waxaa laga keenaa adiga goboladaas inay ka imaadaan iyo inay qaxooti ka imaadeen ma ogi, laakiin intaan ka salaama saaxiibaday. Habeenkii waa dadaaleen, dadku way isku qaldaayeen, labada gabdhood isku qaldaayeen. Waa laba gabdhood isla dhalatay, isku hooyo isku aabe iyo laba wiil isla dhashay oo isku hooyo isku aabe waay. Marka ilma adeero la sii waaye, gacmis dhaafaa gacal ku jiraa, ma garad? Marka qofka marka haddii arooskiisa ugu horreeyo yani oo xamaasad ay qaado oo xaaskiisa oo dhexda qabsado, ceeb maahan. Qofka hadduu ciyaar garan waayo, ceeb maahan. Ciyaar maxaa baraya? Waaba inuu wax kala bartaa fiican intuu ciyaar baran lahaa. Anagaa ku hubnasa weysiine yaa heblaay dhexweyn dhexyaraysa oo dhinaan eber noqona, ma garata? Marka qof maxay soo qoray? Maxaa dhahday? Wacalaykum asalaam, my love. Marka waxa waaye, ilmaha hala wadaashado. Ani waa leeyatiin, alxamdulilah. Ina wuxuu ku leeyahay shalay markaa xanuunsanaysa oo tuugsanaysa, yaa lacaga ku raadinaysa, wahaadha dhegeyso, fiiri, horta jaahilaa tahay, jaahil. Waxaa katan kuu sheegaa video anaa dhahay waxa lee qabtaan dhaaba, horta soo qabo, horta ii keen adig. Alxamdulilah, mujtamaceyga ay jecel intaa meesha ku jirto iyo in kale si badan adduunka ay jecel, alxamdulilah. Ma fahanta? Alxamdulilah. Xanuunkeygii haddii adiga aad damiir leedahay, saan u ekaa markaas waa arki leedahay, waa arkaysa, waa ku tuugsanaysaa aad leedahay. Naclatullah caleyk, nin tuugsan waan kula kaane. War qaxwaan wareejinaa, shaaha wareejinaa, inta tuugsanaane yaa gaalkacyan gaargacan ku riixaya dhahay, haye, biyo, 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 biyo qow, biyo qow, biyo qow, liindhaan, liindhaan dhihin, ma garat? Waa xamaaleyne.
Yaa tarmuuska weynke oo kii biyaha liinta dhaanta barf lagu daro, sokor lagu daro, inta lagu qabdo agaas qamsaalad igu dara dhiday wa xaafadaha dhan waxaan ku rajinaya kakacayaan ku rajinaya. Maxaa u tugsa markaas ii sheeg? Yaa dhinacan Bardacad mehe, Bardacad, Bardacad dhinacaas aan ka shaqeynaya, ma garata? Dhinaca kale xoogaa iska burtay, wax ma maqli karaniye, wax xagga biyi miyuu gadmi jirin kacay qaybta kale, laakiin Bardacad dhinacaas waa laga gadan jira. Yaa marka shalay Bardacadii meelahaasaan ka xamaali jirnay, ma garana. Marka haddaan ma tuugsan, markaas tuugsan lahaa, wax isiiyahay i kaalmeeye aan dhihi lahaa. Alxamdulilah, caafimaad.